Iyadoo muddooyinkii u dambeysayba ay qayladhaan dhanka biyaha ay ka soo yeedhaysay qaar ka mid a deegaanada gobolka Saraar, ayaa guddida abaaraha ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay kaalmo biyaha gaarsiiyeen deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana deeqdan biyaha faahfaahin ka bixiyey guddida abaaraha gobolka Saraar oo horkacaya guddoomiyaha guddidaasi Maxamed Shira Daqare.
Maaragtay, ku hadlaya afka guddida abaaraha gobolka Saraar, waxaan oo aanu halka hadda saddexni ku joogno, waxaanu maanta ilaa shalay u qaybinay dad badan biyo, dadkii oomanaa aanu u qaybinay, iyadoo oo uu badan yahay dhulka aanu biyaha gelinaynaana uu badan yahay. Marka waxaan u sheegaynaa inaanu maaragtay wixii naloo dhiibay ee ahaa ummadda gaadhsiiya inaanu wixii karaanka iyagaa gaadhsiinay, wixii kale hadhayna haddaan Ilaahay naxariis gaadhin waa gaadhsiinaynaa.
Iyo meesha la yidhaahdo Hogad iyo Fardalagudoox, Balle Cumar, meesha la yidhaahdo Ulasan, Balleyna Ciise, Gorasaarka, intaasba waxaanu ku shubnay biyo, iyo meesha la yidhaahdo Keldiyaal, Qori Dheere, Dhanaanno, intaaba Barkadda Cali Xirsi, intaaba waxaanu ku shubnay biyo. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wacan bay dadkuna si wacan buu cabayaa, oonkuna aad iyo aad buu u badan yahay. Naxariistu haddaan ilaa caawa di'in kuma filla wixii ay guddida abaaruhu noo soo direen, kuma filla, mana kafaynaya.
Guddidii qaranka ee abaaraha, xukuumadda, ciddii kale ee ka soo qayb qaadatay deeqdan gurmadka dadka jilicsan ee abaaru hayaan ee lahayd raashinka iyo biyahaba, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Marka labaad, runtii sida la sheegay, waxaanu qaybinay biyo ku dhow ilaa 120 lowdh ama 130 lowdh meelaha ku dhow dhow ayaanu qaybinay.
Sidoo kale qaar ka mid a deegaanada la gaarsiiyey kaalmadan deeqda biyaha ee guddida abaaruhu gaarsiiyeen ayaa xukuumadda Somaliland iyo guddida abaarahaba ku ammaanay deeqdan kaalmada ay soo gaarsiiyeen xilli ay jirtay biyola-aan aad.
Iyo guddida abaaraha ee sida degdega leh ee sharafta nagu soo gaarsiisay wixii ay hayeen biyaha. Waxaan joogaa meesha la yidhaaho Lug Balaayo, ku magac dheer Hogod. Waxaanu nahay dadka shacabka ee ka cabbaya halkan. 24 saac ayaa si fiican oo qurux leh loo wada cabbayay, laakiin waxaannu guddida abaaraha loogu talagalay ee ay dowladdu u qoondaysay aannu gaadhsiinaynaa baaq ah in si deg dega baad iyo biyo wixii ay hay.
Warbixinta wixii naloo soo diray ee gobolka iyo madaxduba ay noo soo dirtay ummadda Soomaaliyeed, caawimadii wayna soo gaadhay, wayse dee waanu ka fara badannay. Biyahana soo gaadhay waxa weeye afar booyadood, laba berkadood baanu ugu kala shubnay, annaga oo yacni weliba aad iyo aad ugu mahadnaqayna wixii waftii noo timi ee caaqiliinta iyo odayaasha iyo guddi abaareedu ay ka mid ahaa.
Howlwadeenka guddida abaaraha iyo dowladda, biyihii waana soo gaadheen maanta oo Axada.
Adag. Si kastaba ha ahaatee, guddida abaaraha ee gobolka Saraar ayaa muddooyinkii u dambeysay waxay biyo dhaamij xoogan ka wadeen deegaamada ay abaaraha iyo biyola-aanta baahsani ka jirto ee ku teersan gobolka Saraar. Salebaan Cilmi Siciid, fogaar aragga xorta Star TV, Caynaba.